Binti ma ahan qof goob ganacsi leh. Binti gurigeeda ayay ku iibisaa inta badan, laakiin maanta waxaan kusoo bandhigaynaa mid ka mid a carwooyinka ku yaala magaalada Muqdisho, ayada codsi u geysatay in alaabteeda ay kusoo bandhigto, Ganacsi TV-na uu halkaas inta yimaado uu ugu duubo. Waxaan rajeynayaa inaad dhiirigelin doontaan gabadhaas, muuqaalkaana sii share gareeyo. Gogashaan iga dambeysa ee loogu talagalay in lagu quruxsado guryaha, waxaa fakarkan samaysatay gabar dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Binti, oo ah gabar jaamacad dhamaysay. Kadib waxay go'aansatay intay gurigeeda joogi lahayd in ay samaysato ganacsi ayada u gaar ah. Binti waxay ganacsigeeda ugu horreeyey ay ka bilowday go'yaasha lagu goglado sariiraha oo aada u qurux badan oo tayo iyo qurux isku darsaday. Ganacsigeedana waxay u baxsatay Gogolbile. Gogolbile waxay ku iibisaa go'yaashan aada u jeedaan ee halkan saaran ee nuucyada kala duwan ah. Go'yaashan waxaa loogu talagalay sariiraha laba nafarka ah in markaasi lagu goglo. Shay ahaan waxa ay ka kooban yihiin lix shay oo markaasi oo ah barkimihii iyo weliba go'ii sariirta. Go'yaashan waa go'yaal aada nafaas u ah, micnaha waasac u ah, oo markaasi joorariga kan ugu weyn haddii aad markaasi aad ku goglataa uu markaasi uu qaadayo oo uusan ka yaraaneyn. Inta badan dadka waxay dhahaan go'yaasha sariirta uu iga yaraada iyo waxaas ma arkaysid. Go'yaashan waa go'yaal waaweyn oo markaasi sariirta markii aad ku firaashtid uu markaasi kuu deeqayo. Waa go'yaal taya ahaantooda aada u qabo oo aada u jilicsan, ma ahan kuwii adkaa. Kuwan waa kuwa jilicsan oo markii aad gogosha aad ku goglatid aad dareemaysid, maxaa la dhahayay, raxmad aan dhihi lahay. Gabadhaani dhalinyarada ah waxay ku nooshahay magaalada Muqdisho. Waxay ka mid tahay gabdhaha dhalinyarada ah ee wax ku bartay jaamacadaha ku yaala dalka. Waxay tiri muddo jaamacad aan soo dhiganaya 4 sano ah kadib, markii aan dhameeyey waxaan waayay wax shaqo ah. Waxaan go'aansaday in aan ganacsigan samaysto. Dadka taageeri lahaayna waa idinka oo caawin lahaa oo dhiirigelin lahaa. Usii share gareeya muuqaalkan si dad badan ay u gaaraan oo ganacsigeeda bilowga ah ay uga faa'iido, si ay ugu dhiirato inay ganacsiga ay sii weyneyso ee waxyaabo kala duwan ay iibiso. Qaab online ayay ku bilowday. Waxay rajeynaysaa insha Allah inay dukaan weyn oo ay furato, sida ay ii sheegtay mar aan la sheekaystay, dukaan weyn oo alaabo kala duwan oo guryaha ku saabsan oo Guribile maadaama ay baxsatay wax walba oo guri loogu talagalay in ay ku iibiso ayay rajeynaysaa. Rajadeedana idinka ayaa u rumeyn kara. Marka waxaan idin sheegayaa ama idinka codsan lahayn in aad Binti aad caawisaan oo aad u share garaysaan muuqaalkeeda si dad badani uu u gaaro, ayadana ay dhiirigelin uga hesho. Waa gabar yaroo dhalinyara oo wax baratay. Anaa wakiil u ah, inkastoo ay diiday inay kaamirada kasoo muuqato. Binti sidoo kaleeto ma ahan qof goob ganacsi leh. Binti gurigeeda ayay ku iibisaa inta badan, laakiin maanta waxaan kusoo bandhigaynaa mid ka mid a carwooyinka ku yaala magaalada Muqdisho, ayada codsi u geysatay in alaabteeda ay kusoo bandhigto, Ganacsi TV-na uu halkaas inta yimaado uu ugu duubo. Waxaan rajeynayaa inaad dhiirigelin doontaan gabadhaas, muuqaalkaana sii share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijyadeena Ganacsi TV.